Geesi cadowga kaa celin karaa calaf wadaagteene. Codkariga awow korna waa halyey aan cabsi aqoone. Anigana codkaadiga mudnayd caawa kuu shidaye. Sodumaashiday camal saney kuma curan heeso. Dumaasha halkaasaa kaa salaamaa, guuleysaa ku leeyahay.
Jaadka markaa wadatid qabrigaa ku leexataa, maxaa u dhex seexataa?
Sida mataqaanaa ii sheeg, muslim, qofka muslimka asiisa bataatanba waxaa loogu talagalay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa Shabeelle Media Production. Caawo waxaan qaban doonaa barnaamijkii su'aal weydiinta ahaa. Runtii halkan waxaa inoo fadhiya gabdhaha aad iyo aadka u quruxda badan, sidoo kaleente dhalinyartaas oo ayagana loogu tiragala caawo inay su'aal weydiiyaan ninka caawa miiska inoo saaran. Fadlan daawade, YouTube channelka hadduu kugu cusub yahay subscribe inoo saar, like-tana inoo saara, siina share gareeya. Wax alaale wixii fikirna qaybta commentiga inooga soo reeba. Barnaamijkan caawo waxaa miiska inoo saaran nin culus oo la yidhaahdo Meyd Barkade. Caadi ma ahan. Caawo waxaa meeshan inoo saaran miiska Meyd Barkade, asaga welita keligiis maana, asaga iyo lamaanihiisa. Caawo iskoor ayuu jebiyey. Meyd Barkade ayaa caawo wuxuu imaan doonaa asaga oo lamaanihiisa wato. Caawo maxaa la weydiin doonaa? Marka waxaan ka sugi doonaa markii halkan inoo imaadaan su'aalaha la weydiinayo. Waxaan idinka codsanayaa daawadayaal, YouTube channelkan hadduu idinku cusub yahay subscribe inoo saar, like-tan inoo saara, siina share gareeya. Wax alaale wixii fikirna qaybta idin commentiga inooga soo reeba. Aad iyo aad waa tahay daawadayaal, waxaan soo dhoweyn doonaa ninka la leeyahay Meyd Barkade iyo lamaanihiisa. Waxaan idinka codsanaa in si sharaf leh ugula soo dhoweysaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Welcome.
Maanta non stop, Jareer Weyne on the top, no buuq, cadowgana gala luuq. Mashani imarere kunkumara kumbarera barwaaqo ala sii saaxib jilib ijamaama bambila ibu ale barbartiyo badateena. Maanta maalinteena banaankana keena banaanka malka baarna sharafta landale shawela ka dhalatay gawarta waa qali gabdhoga shidla qali wa qarnigan ani hali Jareer Weyne kuwiin memarabito kali banaanka malka baarna sharafta landale shawela ka dhalatay gawarta waa qali gabdhoga shidla qali wa qarnigan ani hali Jareer Weyne kuwiin memarabito kali.
Ubantu way Nabantu bese big bantu bo Jilibile harau bantu de malogadaw kamsomay lama jindo ile sa.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Caawo waxaa miiska inoo saaran ninka la leeyahay Meyd Barkade iyo lamaanihiisa. Lamaanaha su'aal shuqul kuma laha, balse waxaa caawo miiska inoo saaran ninka la leeyahay Meyd Barkade. Fadlan waxaan idinka codsanayaa su'aalaha ha noqdaan kuwo micnaha macquulgal ah ha noqdaano. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Su'aalaha ninka la leeyahay Meyd Barkade ayaan rabaa inaan laba su'aalood weydiiyo. Meyd Barkade, ku soo dhawaaw barnaamijkan. Inkastoo hadda aanan kugu soo dhaweyneyn, hore aad ugu soo horeysay, dad badan su'aale aad weydiisay, caawa adiga ayaa miiska saaran. Caawa ma jiraan qof aad leedahay ha kaa caawiyo oo halkan fadhiyo?
Horta waxaan xaggaan u imaaday ani kalsooni buuxda aan isku qabo. Cid aan mataqaanaa maanta ani ooga baahanahay ma jirto, ii sheeg caawinaad, ma garat?
Waa gartay.
Wax waliba oo mataqaanaa caawa meeshaan iiga imaadana diyaar ah waa kalsooni buuxda isku qabaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Meyd Barkade iyo lamaanihiisa. Caawa su'aalaha la weydiin doono maxay noqon doonaan? Su'aalo caadi ah oo la weydiin doono, kolabo lagama bixiyo, toobiga lagama bixi doono. Qofka waxaa la weydiinayaa waxyaabaha uu ku sugan yahay ama ha isticmaalo social media. Aad iyo aad su'aalihii ayaan bilaabi doonaa. Waxaana ku bilaabaynaa xagga iyo dhalinyarada. Qofka ugu horeeya su'aasha weydiinayo dhalinyarada iyo qofka ugu horeeyo. Waxaan u malaynayaa Meyd Barkade su'aal looma hayo. Dhalinyaradii waa wada jaakariyaan. Aad iyo aad. Okay, dhalinyarada waa usoo laaban doonaa xagga iyo gabdhaha. Gabdhaha yaa su'aal qabo oo su'aal weydiinayo? Caawa inuu libaax yahay ii soo baxday ninka leeyahay Meyd Barkade. Aad iyo aad. Faadima Filson, caadi ma ahan.
Waa ku salaam Meyd Barkade.
Kaa qaado walaashay.
Magacaygu waa Faadan Filson. Su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo wada.
Mar walbo sidii qabriyada ka dul wareegana Meyd Barkade waxaa iskugu bixisana qabriga ku seexatay.
Anoo qabri jooga xagee ku arag?
Waa ku arkay mar walba bajaajka markaa wadatid qabrigaa ku leexataa, maxaa u dhex seexataa?
Sida mataqaanaa ii sheeg muslim, qofka muslimka asiisa bataatanba waxaa loogu talagalay inuu mataqaanaa qofkii xanuunsan oo isbitaal yaalo uu soo booqdo, dadka dhintana in qabuuraha lasoo booqdo. Waqti walba waa wax loo baahan yahay, waa muhiim.
Waxaa ku arkay habeen dhibeed markii hotelka la wada jooga adiga xabadaada, waxaa ku arkay fiideo maxaa la dhahaa la duubaye, soo waa iskugu dhigdhigtay meel walbo la arkay inuu iskugu dhigtay maa meesha.
Qofkan haddii aan ku dhegdhego ma iga ahan qof ajnabi ah. Midda xigtana, haddii aan meel walba kula dhegdhegana, waxay ayada iga kaysta waa jaceyl iyo kalsooni ee ayada
Qof walba arko wuxuu leeyahay YouTube kale iskugu dhigdhigayo maxay tahay sharaftaa naga biskooladeenusin saaxiib macaan.
Ilaa hadda Annaga YouTube.
Qoftan waa soo kala dugowdhe, habeen dambe meeshaa kusoo qaldinaan ku dhihi lahaa caamowtiida meesha maxaa kusoo fariisi?
Ana horta caanaya kuma dhihin.
Haye.
YouTube-kanna haddii mataqaanaa laisku soo caayo iyo haddii laisku soo ammaanaba, intaba horta annaga waa u imaadnay. Haddii lisoo caynayeen weligay lisoo caay.
Eedda macaan, meeshan waxaa loogu talagalay caanka in meel lasoo fariisiyo, ma fahante? Iska soo fariista looma fariistay, isoo adkeeyaan ku dhihi lahaa.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Faadimo Filson oo su'aalo weydiisay ninka la leeyahay Meyd Barkade. Su'aal walboo la weydiiyena Meyd Barkade meesheedii ayuu dhigay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Weli barnaamijkeeni ayaan kusii guda jirnaa xagga iyo dhalinyarada. Aad iyo aad halista waalan.
Mid barkada wax kula hadlaya waalista waan big power boqortooy, nin weyn oo mas'uul oo magacii maamuus loomiye iyo magaca ilaa Minnesota ilaa Minshibi Jilib ilaa Jamaame ilaa Johor ilaa Jalalaqsi la yaqaan kalaam ay dhihi ilaa hadalka ay dhameeyo. Laba su'aala ku weydiinaa, dhegeyso. TikToka hadda aad leedahay hadda afurati, mid kaloo ka horeeyo oo waxaa jiri jiray oo 10K uu marayo. Waxaa arkaya filter oo aan kugu tilmaamo oo buluug adoo soo duubo iskoro hoostiis jiifo oo adi dhan shamiinta ma ka shaqeynaysa, ma aqaan wax inta kuu marsan yahayo, heesa iska duubaysaana mobile ku haystay jiiri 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 ayuu dhahay. Filter TikTok ma markaas kugu cusbaay, filterka ma kugu cusbaay, qaab wax ifahansii inaa ogaadaa rabaa. Heestan Hindi ahayd, adna Soomaaliya tahay.
Kow, TikTok horta sida aa sheegto way ugu cusbaa.
Haye.
Filterkaas buluuga een waxa ani bilaabay ma xitaa adiga waa la isticmaalaysay.
Ay nabigan maba ku aqaani be.
Isdeji hortaadi.
Haye.
Filterka buluuga ani adig waa isla isticmaalaynin, adna anaa gacan yar ii eed, ani waa shaqaynaya xilligaas marka aa video isku duwayna, mar aad daaliya eed wax ugu yaalyaalaa ujeedine.
War aan TikTokaa le fiirsanay maba ku aqaan be.
Shaqa ani iga muuqato. Marka Ani TikTok waa ugu cusba, ma diidani.
TikTok waa kugu cusbaa alaa kulli xaal, sax?
Laakiin adi anaa shaqaale gacan yar ii eed ay shaqaynaysa.
Okay, ka gudub. Ma doodayna. Su-aasha anaa ku weydiiy inaa ii jawaabto isku day bes, inaad doodid meesha mataa. TikTok waa igu cusbaayaa tiri. Okay, TikToka hadda kan hadda aan kaala hadlaya mid kaloo ka horeeya waxaa jirta oo kan hadda aad samaystay mid kaloo kasii horeeya jirta oo adoo daanyeer haysto oo surwaal inta oo ka jeexan oo wadatid oo daanyeerkan inta kuu saaran yahay oo duuwaaya waa isdilaa adoo dhahay daanyeerkan inta kuu saaran yahay, aad lix video camal is soo duubtay, surwaalkaas iyo shaatigaas iyo daanyeerkaas iyo halkaas hees bes waa isdilaa, waxa isku diloos waaba dhimatay, haddana waxa u xiisi doontaa rabaa inaa ogaado.
Lixda video, hal video oo kamid ah miyaa haysaa adi ad?
TikTok waaba daleedi be, waxa dhan ku jirin waa daleedi. TikTok hadda aa leeyahay ma kamid ka horeysaa?
Halkan TikTok oo Meyd Barkada ee igu qoran tahay maan ani TikTok kaloo ka dambeeyay maba samaysanin. TikTokgaas weyn 14,000 ii maraya markii aa waayay kadib.
Kaas ma weyne, waa gadatay, warkaas ka bax. Videoga hadda kan hadda aan kaa TikTok hadda kaa sheekeyno, TikToka ka horeeyaa ku dhahay.
Ani haddaa gateen xoolahayga anaa
TikTokaasna waa isdila, heestaas ayaantaas soo baxday waa isdila, lix video waa kasoo duubtay oo daanyeerkii le eh oo surwaalkii le eh oo shaatigii le eh oo meeshii le eh. Maxaa sabab? Heesta maa kugu cusub ama daanyeerka dadka tusaysay inaan dharkaas markaas ma cusbeene? Warisi ama TikToka markaas xataa isna firkiis kugu sii cusbay wax soo istaagay baan qarash soo geliyay.
Kow. Horta ilaa ani warka aa ka dhamaysta ninkan yuusu hadlayaa su-aasha dayta ana ooga jawaabinuu ka baxay macnaha oo jawaabta dhamaysanin.
Meeshaan waxaa ka tagay nin la dhahayo Dirac Dilaaciyo oo ka taliyo taliyaha labaad ani waaye.
Dhiba.
Su-aasha ku weydii waa iiga jawaabe.
Dhiba.
Kabaa kaa soo siibiyey, waa kaa keensada waxaas.
Adaaba Macnaha waa ku jawaabaysaa moogta inaa kaa gacan fududa kaa horumari karaa kutusooyaa macnaha.
Waa dhididaysaa. Maya, inaa ila muruntid muhiim maahan.
Marka ani su-aasha anoo ka jawaab ninkan yuusu iga daba hadlin.
Ninkan waa iga daba murmooyaaye.
Halista iyo aamus marka.
Su-aasha aa ii jawaabo.
Haye, ka jawaab.
Su-aasha waa uga jawaab su-aasha oo mataqaanaa heesta waa isdila.
Haye.
Su-aasha horta heesta markaas way cusbeed.
Haye.
Ma garat?
Sax.
Daanyeerkan anaa iska leh.
Sax.
Maxaa kaloo kuu dhiman?
Waxa ku weydiinayo ilaa hadda ma iiga jawaabin.
Waa kaaga jawaab.
Lix video waa iskii soo duubta isla meeshii yaa ku dhahay.
Lixda video.
Maxaa sababay?
Lixda video hal hees miyaa mise?
Hal hees waaye. Waa isdileedana ku haystaa waxa isku dilos iyo waxa u xiisi
Ma aha hal Ee waa isdilaada TikTok ku cusubeeda ku dhaha dadka dhanaa iska duuwaya.
Nin dhintay xiisaay maxaa waay marka?
Halkaas videona waa iskaga soo duubay.
Nin dhintay xiisaay maxaa?
Adaa dadka dhan ma weydiis, ani ma ii weydiinay taas.
Dhididaa kaaga keenay.
Dadka soo tuutuwe.
Dhididaa kaaga keenay.
Maba dhidida ani, maba dhidide.
War waa ku salaamaa niyo.
Waa kaa qaadaa niyo.
Dhaqan dhaqan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Halista oo su'aalo weydiiyey ninka leeyahay Meyd Barkade. Weli barnaamijkeenii ayaan kusii guda jirnaa xagga iyo dhalinyarada. Aad iyo aad.
Magacayga waa Mu'aanshaq, lamaanaha qarniga, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadan saaxiibkay.
Baraada, maxaa arkay maalin dhaweyt barnaamijkii meeshan lagu qabanayay, adiga gabadhaada waxaa annaga hore u sameyn weynaa samayseen si qurux badanaa halkan u maateen, waa is doorateen, haddana si qurux badan baa xagga u tagteen. Marka gabadha su'aal ma weydiin karaa? Wax xadgudubana ma jiro, ma kugu xadgudbaya saaxib?
Waa weydiin kartaa, balse anaa kaaga jawaaba.
May, iyada iga jawaab, brother.
Okay, ku soco.
Waayo ninkan saygaada maalin dhaweyt waa dooratay, ma horey kula soo ballamay ii dooro?
Taas ballan maba soo geli karta maaha.
Haye.
Saygeyga waaye, markastana inaan doorto oon ku faano waa wax loo baahan yahay, soo maaha?
Maasha Allah, waxaa annaga ku dhiiran waayay inaa idinka ku dhiirateen inaa meesha imaatiin, si qurux badan aa isku doortiin, aa halkaas tagtiin. Waa idin hambalyeynaya hore.
Muanshaq oo su'aala lamaanaha qarniga uu weydiiyey, su'aal wanaagsan uu weydiiyey. Weli gabadha wuxuu ka codsaday in su'aasha iyada uu weydiiyo, si sharaf leh oo qiimo badan oo xikmadeysan ayayna aga jawaabtay. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Weli barnaamijkeeni ayaan kusii guda jirnaa xagga iyo gabdhaha, xagga iyo gabdhaha. Aad iyo aad Kalsoon.
Oo ku salaameed Barkade.
Waa kaa qaada walaashay.
Su'aalaha ku weydiinaya, waxaa u jeeda video habeen dhaweyd halkan lagu duubayay. Waxaa qabtay macawiis iyo shaati halkan ka jeexan. Adoo laba xaas qabtid, maxaa kugu kalifay inaad dhar jeexjeexan aa kaamir lasoo hor istaagto hotel ku imaatid?
Macmuus iyo shaati jeexan.
Shaatigaa jeexnaay, macawiistana sabar dile ahayd, kaba buudna waa ku wadatay.
Shaati haaf. Videogaas YouTube wuu yaalaa.
Waaba yaala, anaaba joogibe taas.
Maaha?
Ma u baahana su'aal kale iyo markhaati.
Videogaas YouTube wuu yaalaa.
Haye.
Macmuustaasna $45 aa kusoo bixisa, war dila ma uga fid.
Waxay ahaato.
Shaatigaasna model waaye.
Haye.
Ma fahmi kartaadi. Waxaad taqaanid maaha.
Model ma aha, model ma aha, laakiin waxaa ka xumaa inaa kuwaas aa ku imaatid kaamira horteeda, inaa lasoo istaagto, aa wax ku dubtid oo saas ee tahana aa laba xaas qabtid oo aaweys wax hal xab oo kula talisa xitaa aa ka weysid labadaada xaas. Maxay ku dhacday?
Ani koley waa kuu sheegay, macuustaas $40 aa kasoo bixiya ku dhahay.
$40 ee kuma weydiin.
Shaatigaasna Shaati model waaye. Labada xaasna labiskeyga.
Kuma weydiin inaa $40 kasoo siisay ee shaatiga jeexanaan ku dhahay.
Adiga
Labadaada xaas mid kamida inay kaala taliso macnaha ma ka heli weyse?
Dee labadooda waa wax aan isku fahansaneyn ay ahayd ba, ayagaaba saas iigu soo labisay.
Kuwaas isfahan ma ahane, waxaa ku leeyahay mataqaana hadda kadib markay maanis meeshaan labis qurxan iga soo dhisa dhanka labiska.
Adi ma iga soo dhistidna, adaaba labis saas u taqaanid.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Kalsoon. Su'aashii ay weydiisay ee ninka leeyahay Meyd Barkade, runtii iyadana ninka leeyahay Meyd Barkade asagana su'aashii waa uu ka jawaabay. Weli barnaamijkeenii ayaan kusii guda jirnaa xagga iyo dhalinyarada.
Meyd Barkada, waa ku salaamay saaxib.
Waa kaa qaada saaxiibkay.
Ninka waxaa tahay oo la wareysanayo oo kursiga khalkhajaan ugu fadhiyo. Waxaan rabaa saddex su'aalood inaan ku weydiiyo adoo raalli ah. Su'aalahaas oo ay tahay, mar walba waxaa nooga booteysaa sida laba naagaa qaba, laba reer aa leeyahay. Okay, laba reer alahaatide, mar weliba tanna aragnaa, midda kale xaggee geyse? Maka soo dhuumataa? Waxbaa ii dhowl cadeynaya, su'aasha si sax iga jawaab saaxib. Tan lee aragnaa mar walba naga hor imaadaa, tan kale xaggee geyse? Maka soo dhuumataa mase waa?
Ani inaan noocan horta u dhoola caddeeya meesha ma soo fadhiisan. Ani gabdhaha u dhoola caddeeya mid koowaad. Tan kale inaan soo kaxeeyo iyo inaan soo kaxeynin adi midas wax shaqa horta maba ku lihidba. Yaa tanna ani xaaskayga tahay, meel alaale meeshii aa aadayo ilaa aakhira maan meel kale ma ku kala hareen, saana ii daba soconay.
Okay, marka waxay noo caddeynaysaa, yacni mar walba waxay noo caddeynaysaa qoftaan bes inaan qabto, macnaha laba naagaan qabaa, mar walba nooga booteyso, tan bes aa noo daliil inaan aragno. Naagta kale aa sheegaysin waxba kama jiraan, waa jinni. Midda kale aa sheegaysid, naagta kale aa sheegaysid waa jinni, sababtoo ah tanaaba noo caddeynaysaa.
Haddaa ku dhahaa.
Haddaa ku dhahaa.
Hadda inay jirnaa sheegaysaa soomaa?
Haddaa ku dhahaa, laba xaasaa leeyahay ani.
Tan kale xaggee geysi waaye? Tan waa aragnaa mar walba tan kale xaggee geysi?
Waxba kaama gelin. Adi tan kale waxba kaama gelin. Haddaa adi mid u baahan tahay, laakiin ani waa ku siinaa. Laakiin ani haddaaba ku leeyahay laba xaasaa qabaa, tan ilaa aakhira waa isdaba socoyanaa ku dhahay. Tan kalena adi waxba kaama gelin.
Okay, marka. Okay, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo wada bax.
Adigoo xaaskaaga isla socotiin, hadduu nin faca oo soo damca lahaa, maxaa samayn lahayd adi oo iyadoo kula socoto oo nin kale ay kaa raaci lahayd, maxaa samayn lahayd?
Horta ma wax dhacay mise waxaan dhici karin?
Su'aalaa ku weydi, fahna inaa fahanto isku day. Adigoo xaaskaaga isla
Su'aasha qaabka i weydiinaysaaba qaldanba horte.
War ku celi ninkaan, nin hadalkan dhegeyso horta.
Qaabka i weydiinaysaaba qalad ebe.
Su'aal.
Naagtaa isla socotiina ku tirin nin kale ay kaa damacdo ay kaa raacdo ma laga yaaba?
Ku celi ninka caawa kawaankaa saa iskeen animkeen, adigoo saaxiibtaa isla socotiin mase xaaskaaga isla socotiin, hadduu nin kale oo damca lahayo u dhahlay abbaayo lamarkaaga sii, maxaa aad samayn lahayd? Su'aasha si sax iga jawaab, iga jawaab.
Ani Horta aniga xaaskayga horta waa ku kalsoonahay, ma garat? Haddaan soo kaxaysto meel walba aan aadayan saana u soo kaxaysana, kalsooni aa ku qaba u soo kaxaysta. Haddii mid adi camala oo jaahila ay oo iga hor imaado uu lambarkeyga u weydiiyo ay siisane, ya waa mid ani aa ugu qanacsana, kalsooni waa anaa ugu qanacsan, sababtoo imaba kasoo go'i karto inay siinayninaba ogaayaba, anaa ku kalsoonba.
Okay, halkaana kaa salaamaniyo mkuu ballaarinaye.
Xaggaana kaaga qaadaa, laakiin tii saddexaadaa ilowday fool xumo.
Mama, kan saddexaad waa kaa wareeji maadaama aad noogu batayso laba naagaa leeyahay saan waaye oo tan le naga hor keento.
Haddaa ku dhooyaa. Haddaa ku dhooyaa.
Tan kaloo saddexaad jini waade oo isfahansanaya caas ka dhigniyo.
Labaa leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay ninka la leeyahay Halista Waalan, ninka la leeyahay Xaaji Leebare iyo sidoo kaleeta ninka la leeyahay Meyd Barkade oo su'aalo la weydiiyey. Ninka la leeyahay Meyd Barkade su'aalihiina si ay tahay uu aaga jawaabay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Weli barnaamijkeeni ayaan kusii guda jirnaa xagga iyo dhalinyarada, xagga iyo dhalinyarada.
Meed Barkade oo ku salaamtale.
Kaa qaad saaxiibkay.
Ay warsii cawada adaa iskeena meeshaan.
Idaacad baa joogaa Macnaha.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaa waxaa waa taliya. Horta 90-ka waxaa dhahdaa laba naagaa qabaa, haddii naag timaado meesha labada naag aqabteeda ma xumo. Labada naag haqa ay kala leeyihiin oy diinta dhigayso, ma fahansantahay horta?
Adi inaad diin wax iga weydiisid ma meesha u imaatee, mise inaa ani naagayga wax iga weydiisid, mise inaad su'aal i weydiisid?
Su-aasha aa ku weydiinayo yacni diinay soo dhex gashay, diin oo yacni aniga oo aan aayad kuma weydiinin, xadiis kuma weydiinin. Dumarkaa ku dhahay afarta macnaha oo ninka ragga Ilaah u baneeyey waxay kala leeyihiin, yacni xadiday kala leeyihiin dumarka haddii laisla guursado. Laba xaasaa qabtaa, qaabka loo kala dhaqo iyo qaabka yacni qof walba xaqay leedahay, ma fahansantahay?
Si fiican aan u fahansanaa. Marka ani laba xaasaa leeyahay dhab sax?
Aad iyo aad.
Labada xaas ani aan leeyahay, adu tanaa taqaanaa.
Sax wey.
Ama aa aragta ayadaa hadda kugu soo dhow, weligaa ma kuu soo dacwootay?
Dacwo maba ii soo dacwoon kartabe, waayo Fiiri, Ani midaa kuu sheegaa.
Adaa tiri ma ogtahay? Ii sheeg. Su'aashaa kaaga jawaabo, su'aala i weydiisay, ma ogtahay?
90-ka Intaa imaataa qoftaas maskiinta waxaa u malaynaa sideeda kale u dilaysan tahay. Horta haddii sax tahay waa oo qabtiid waaye. Horta nin laba naag aan qabin waa qabaa ma dhaho. Horta xaqiiqada markaa kaala hadlo, waxaan ku dhihi lahaa laba naag haddaa qabtid oy run kaa tahay, qoftaan le xaqeeda mar walba heshaa u malaynaa. Qoftaas kaleento adoo xagga diinta fiirinayo, aniga kaalama hadlooye, qoftaanna kuguma diri rabo, fahante? Waa ujeedaa indhahay igu soo kuuraysaay, caadi iska dhig dumaash, xaqa waa la kala leeyahay. Haddaa dumarka waxaan ku dhihi lahaa macnaha xaqooda inaa kala siisid isku day oo teem walba midii leedahay. Su-aasha labaada ku weydiinaa dhegeyso.
Tanba ma kaaga jawaabsay su'aal ii weydiinayo.
Kaadi, taas waaba tartaroosaas, waa isluloosaa aado dhanbe.
Tanba su'aasha See mid kale ii weydiinay aniga kaaga jawaabay.
Nin balabala saaran camale. Ay, okay, taas naftirkeeda iga jawaabo.
Ya.
Ifahansii qaabkaa qoftan keliya ah u aragno.
Adiga marka naagayga xaqooda ma ani ii kala sheegay oo ii kala bare?
Sax waaye, maxaa inaa yacni waxaa ku dhaqmays.
Adi sax waa Nin sax waa maxaa idhihi adi Ukaadi horta, adi maanta dhan waa hadlaysa, waa ku dhegeysaaya, ma ogtahay?
Ay, dhegeyso.
Ani i dhegeyso aan dhameeyo. Kow, ani naagayga xaqooda cidna iima sheegayso.
Mid waliba barta ay joogto way ku qanacsan tahay. Dhan kasto way igu qanacsan yihiin.
Kugu qanacsan yihiin maho?
Ah.
Hadda dhaqanaad ogeynaa lagu hala gashay, iska ilaali.
Soo wada bax.
Soo wada bax, waa kuu jeedaa taliya. Waxaa qaab wax loo maamulo.
Keen. Adiga Wax ani aanu ogeyn adi aa iga ogtaa keen.
Maya, 90-ka qoftaan le aragnaa barnaamijkaana imaataa.
Adi qoftaan ku naxsan tahay.
Maxaa ugu naxsanaana?
Iyada maartaa makuu dhaafa?
Ukaadi, maxaa igu dhaafee?
Maya, horta Adi meeshaan muran dhan ma yaala, ma ogtahay?
Qofta adi xaaskaaga taa, isdeji taliya. Waxba Ay.
Ay qoftaan maartaa makuu dhaafaa? Tan kale aada arkin iska haysaa ani.
Dee inaad qabilaan noo cadeynaysaa, meelahay kaa soo raacdaa baleeraad.
Tan maartaa adi, ana hadalka meelaa ka aqaanaa, ma ogtahay?
May, ukaadi taliya. Ana mid su-aasha ku weydiiyo si sax haddii la hadda miiga jawaabin.
Hee, bas se intaas mase kaaga jawaaba.
Okay, ka gudub midaas, waa kuu jeedaa, waa dhididee.
Ma dhididaye, ani inaa kaaga jawaaba anaaba rabobe. Aka gudbin, soo wada bax adi.
Okay.
Inaa kula doodaa diyaar waay ani.
Waa ku salaamaa taliya. Dumaasha, waa ku salaamaa adigana.
Kaa qaada taliya.
Guuleyso.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Garab Caawiye ee ninka la leeyahay Meyd Barkade oo su'aalo la isweydiiyey, su'aalihiina dee way isaga jawaabeen kolaba. Fadlan daawada YouTube channelka hadduu idinku cusub yahay, subscribe inoo saar, like-tana inoo saara, siina share gareeya. Wax alaalo wixii fikrina qaybta commentiga inooga soo reeba. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Fadlan su'aalaha la weydiinayo dee ninka xaaskiisa waa xaaskiisa, dee in wax laga weydiinayo kolaba waa ligala fiican yahay. Ninkan barnaamijyada aad weydiinaysaan inta badan ha noqdaano barnaamijyada aad TikTokiisa ku aragtaan. Ninkan lamaanihiisa siday isku fahansan yihiin, way is wataan, reerkiisa iyo dhammaan way isfahansan yihiin. Waa tahay daawadayaal, xagga iyo gabdhaha, xagga iyo gabdhaha.
Waa ku salaamay Meed Barkada.
Waa kaa qaada.
Magaca Meed Barkada qaabka kuugu baxaan rabaa inaan ogaado.
Maxaa kaa gala?
Wax walba iga galay. Adoo iiga jawaabin ma fariisanayo caawa.
Adi magacaas maxaa kaa galay aa ku dhahay ani?
Waa rabaa inaan ogaado dee qaabka kuugu baxay, maxaa u baxsatay Meed Barkada, ii sheeg. Ma meedadkaa ka qaraabataa, ma meedadkaa dhaqdaa, sababta u baxsatay ii sheegna.
Ani magacaa maxaa u baxsatay maa ku dhahay?
Aan magaceyga hooyaday aabahay aa ii bixiye.
Anna kan ani jooskeyga oo la baxay.
Maya, qaabka kuugu baxaan rabaa inaan ogaado.
Warka waa bogibe.
Hee, qaabuu kuugu baxay, maxaa ku jeclaatay inaad baxsatid Meed Barkade?
Maxaa ku jeclaataa? Jaceylkeyga maxaa kaa quseeya?
Waryaa Ilaahay yaqaan, caawa su'aalahan aan ku weydiin doono si fiican iiga jawaab aad.
Ani su-aasha i weydiis waa kaaga jawaabay. Meed Barkad maxaa u baxsatay ku dhahay, maxaa kaa quseeyaa ku dhahay?
Maya, ilaa hadda iigama jawaabin. Maxaa kaa quseeya? Hadal miyaa marka?
Hadal weyn waay.
Ma aha hadal.
Kasaa.
Waxaas iyo waxaasaan ku baxsaday, qaabkaasaan ku jeclaaday i dheh.
Ninkan Leeyahay Meyd Barkade, caawa meeshan stageka adigaa fadhiya, su'aal walba oo lagu weydiiyana jawaabteeda inaad bixisaa lagaa rabaa. Waxaa lagu yidhi Meyd Barkade maxaad oola baxday, magacaada caadiga ii sheega lagu yidhi, inaad u sheegtaa lagaa rabaa.
Yani magacii waa u sheegay mo magacayga iidaaba igu salaantay mo markii u horeysay. Maxaa u baxsatay bay igu tiri, dee maxaa kaa quseeyaa ku dhahay.
Meyd Barkade waa magacaaga saxda ah soo maaha?
Maya.
Aad iyo aad.
Ayada magaca ee igu taqaanay oo aaladana la iiga yaqaano idinka dhan ay igu taqaaniin igu salaantay mo. Maxaa u baxsatay maa macna?
Okay Raxma, su'aal kale ma haysaa?
Okay, midda kale aan ku weydiinayaa, caawa meeshan kugu belamiyay adi?
Adi.
Anuma kugu belaminin. Caawa su'aalahayga igama jawaabeysid. Anuma kugu belaminin, sheeg qofka kugu belamay meeshaan. Dharka aa qabtidna maba ka helinba aan horta.
Adaa igu balamisay. Aan ma keelitaankood kuwa ma lagu dirsanin.
Maba ka helinba. Meesha waa fariisat, maxaa lagaa raba inaad isoo kala kicisid adi iyo lamaanadaada? Maxaa naga qaldan micnaha?
Anaga saanaan ku kala kacsanaa adi.
Maya, saan kala kac ma ahan. Meesha qofkaas fariisanaya maxaa laga rabaa inuu isoo kala kiciyo?
Intaan ka badan iskala kicis ani maxaa?
War waxaan dhar ma ahane, maxaa usoo labisan weysaan ku dhahay?
Dharkan horta aad makasii dharkan.
Dharkan?
Dharkan maqaanta.
Dharkan hudheydaa lagu gadaa $5 lisba joogaa surwaalkan.
Xaashaa lilah.
Xaashaa lila.
Waa ii gafaysaa.
Makuu soo gadaa beri hadda?
22.
Makuu soo gadaa adikan? Weliba midka qurux badanaan kuu soo gadi lahay.
War hooy.
Warhooy, caawa su'aalahayga ma iiga jawaabaysid, laakiin waa fariisanaa, dhib ma lahan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Raxmo. Ninka la leeyahay Meyd Barkade oo caawa war hooy laga keenay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa tahay daawade, aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ninka Meyd Barkada ahay oo caawo laga keenay war hooy.
Marka barnaamijkeenii gabagabadiisii ayaan sii maraynaa xaggii dhalinyarada. Fire, fire, fire. Aad iyo aad.
Saaxiib, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad, saaxiib.
Magacaygu waa Faya. Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka ugu horeeyo dhalinyarta Gaalkacyo oo TikTokerinta, ninka ugu horeeyo waxaa tahay TikTok isticmaalay, social media aa ku baranay. Yacni maxaa kugu kalifay inaad TikTokii gebi ahaanba aa ka baxdid? Yacni telefoonkii ma si kaa noqday aa TikTok isticmaalaysay? Yacni adimaa sidaada kale aaga baxay? Ninka keliya waxaa eed aa ku daysano oo maanta TikToker Gaalkacyo uga caansana ahayd. Maxaa kugu kalifay, Libaax, inaad TikToka gebi ahaanba iska daysid?
Niyo horta su'aal ay weydiisay, ma garatay? TikTok waxaa iskaga daaya aniga, mataqaanaa, ii sheeg, markii aan arkay qaabka uu ku socdo iyo shacabka had dirtaan jiro qaabka ay rabaan inay u isticmaalaan, markii aan arkay ayaa iska daayay TikTok ani.
Aad u weyn. Yacni qaabka dhalinyarta ay u isticmaalaan maxaa ka fahantay calaashaan? Maxaa aragtay oo aaga tanaasusay TikTok oo dhan? Yacni saasoo dhan aad aaga cadhootay, gebi ahaanba TikTok aa iskaga dhaaftay.
Ani TikTok oo dhan kama caroonin, ma fahantay?
Aad u weyn.
Balse waxaa ii soo baxday waqti xaadirkaas meeshuu ii maroy ani inaan iskaga joojiyo.
Sharaf iyo karaamo.
Joosaa leeyahay moo.
Sax.
Xaadirkaas meeshuu maraya ku joojiya, haddana hadda inaan isticmaalo aa go'aansaday.
Aad u weyn. Gabadha meesha fadhiso xaaskaada miya?
Si fiican.
Okay, xaaskaada hal fariinaa u dirayaa. Horta maadada koowaad, xaaskaada waa gabar qurux badan oo sharaf badan oo karti badan oo akhlaaq leh oo seegeedana mar walba ka dambeyso, sharaf leh. Dumaashadii waxaa leeyahay guuleyso, hore u soco. Dee saa ninkaada aa u garab taagan tahay mar kasta, dee Ilaahay adna garabka Ilaahay ha kula garab galo. Marka dumaashadii horta hal hees ma u qaadi karaa caawo sharaf eh? Dumaashadii hal hees ma u qaadi karaa, Landheer?
Qaadi kartaa haddii adi ay kaa soo go'day hees, mataqaanaa, oo ani iyadoo, mataqaanaa, oo adi aan markii aan istaagayn halkaas aa kaa salaadno.
Aad u weyn, sharaf ay ii tahay. Waxaad tahay gobaan ceeb lahayn, ismacaasiyowe, adigaan tini cirib heel lahayn wada cudgooneeye, geesi cadowga kaa celin karaa calaf wadaagteene, codkariga awow korna waa halyey aan cabsi aqoone, anigana codka adiga mudnayd caawa kuu shidaye, soo dumaashiday camal saney kuma curan heeso. Dumaasha halkaasaa kaa salaamaa, guuleysaa ku leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Black Fire oo runtii dumaashidiis hees u qaaday. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Barnaamijkeena waa soo gabagabeyneynaa. Xagga iyo gabdhaha yaa su'aal qaba oo su'aal weydiinayo? Xagga iyo gabdhaha yaa su'aal qaba oo su'aal weydiinayo?
Waa ku salaamay marka. Magacaygu waa Xaliimo Cabdiqaadir. Adigoo naag qabtid, maxaa kugu kalifay inaa naagaha kala bajaaj aa ku wadatid?
Afar xaasoo Ilaahay ii baneeyey, midii aan ka helo yaa inaan ka dhammaysan karo raganimadeedaa leeyahay.
Aa ka dhamaysatid muxume, maxaa kugu kalifay yacni, mise naagtaada kusoo fasaxday?
Kow, naagteed wax walba horta aan raalli ay iiga tahay. Sababtoo ah wax walba kalsooni dhan kaste anaa ka keestay.
Okay, ayada su'aal ma weydiin karaa?
Afarna Ilaahay wuu ii baneeyey. Way weydiin kartaa.
Okay, inuu ninkaaga, maxaa la dhahay, naago kale kugu kala oo kugu kala wado raali ma aaga tahay?
Ilaahay afar uu baneysaa maaha.
Ama masiirtahay?
Haddaan maseera, xaqii aan lahay wuu kasoo baxaya maaha.
Xaqa aa lahayd ha ka soo baxo, anaa masiirtida dhow aa isqaqaadid oo dharka tuurid samay dhacdaa.
Habeenkiisa waxaa la rabaa inaan garabkiisa istaago.
Aad iyo aad ugu salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad ay u mahadsan tahay gabadha dumaashadeena ah iyo sidoo kaleente ninka leeyahay caawa stateka inoo saarnay oo la yidhaahdo Meed Barkade. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan daawade, YouTube channelka hadduu kugu cusub yahay subscribe inoo saar, like-tana inoo saar.
Siina share gareeya. Wax alaal wixii fikirna qaybta commentiga nooga soo reeba. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Habeenka ha idin wacnaado, sidaa iyo nabadgelyo.